Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaana rajeynayaa daawadayaal saan u caafimaad qaba inaa idinkuna dhammaantiin aada u caafimaad qabtaan. Intaa ka bacdi, maanta waxaynu reaction ka bixin doonaa muuqaal ama waraysi ay bixisay fanaanada Safiya Tusmo, taas oo adigu dad ma garanaysaa yaraa sheegtay ciddii magaranaysaa muuqaaladan ka faafisay. Markaas maadaama in hore uga hadalay, waxaan jeclaystay bal inaan barnaamijkan aan kana idinla sii wadaago, maadaama ay tahay warbixin cusub. Channelka ay siisay waraysiga waa Horn Cable TV. Sidoo kale channelkan aan reaction ka bixinana waxa ku qoran Soomaalida Shidan ayaa ku qoran. Marka hadaladii ayay soo tafatireen oo waxay kasoo dhex saareen bal wixii fikirkooda ahaa. Marka anna waxaan jeclaystay bal inaan idinla wadaago muuqaalka habka yar uga soo dhex saareen iyo balse uga hadlayaan.
Ayaa Waxa ay bixisay waraysi ay siro badan ku duugnaayeen, murugadiisa leh, xanuunkiisa leh, oo ay uga waramtay dhibaatooyinka ku hareereysan maanta la joogo. Dhibtii Safiya Tusmo ku dhacday weli ma aysan bi'in oo waa ay taagan tahay. Waxaa loogu hanjabayaa weliba in wax kale laga sii hayo, sida aan ka dareemay muuqaalka.
Markaas inankani waxa uu sheegayaa in weli loo sii hanjabayo. Inantani ma jeedaa, channelkani waxay sheegaysaa in weli loo soo hanjabayo oo la leeyahay muuqaalo kalena waan kaasoo faafina haddii aad soo dhiibi weydo malaa.
Wax badan bay xeerinaysaa, wax badan ayayna ka afgaabsanaysaa oo aysan sheegsheegeen. Waxaa arrinkaasi ugu muhiimsan ay Drama Show kala dhex baxday, dabagalna aanu ku sameynay, in ninka ay uga timid dalka Maraykanka ayba dartiis Afrika u imaatay in uu waxyaabaha dhibaatooyinka soo gaadhay uu dhanka haysto, weliba uu rikaato ku hayo Safiya Tusmo, sida markii
Wata rikaatadaas imika waxaan ogahay inay aada iyo aada u badan tahay oo dhibaatooyinka hablaha lagu hayaa ay marba marka sii dambeeyo, marba marka ka dambeysa ay sii badanayso.
Aan booqasho ku sameynay baraha iyo social media wax kusoo qorqoro aynu kasoo helnay. Cabdi Ciise Cajuun waa abwaanka ku sugan magaalada Hargeysa oo dib ugu soo laabtay halkaasi, kana yimid magaalada Qaahira, sida ay wararku nagu soo gaarayaan, ee dalka Masar. Heese fara badan ayuu u sameeyey Safiya Tusmo. Safiya Tusmo ilaa heer guur ayaa la isla gaaray. Dee waad aragteen, xiriir intaas leeg ayaa ka dhici.
Marka waa qofka waxaan ku sameynaya ayuu ku sheegayaan ninka abwaanka magacaas le. Aniga ma aqaano mana maqal magaciisa imika igu horeysa ninkan abwaanka. Waxaana laga yaabaa in ay been tahay barnaamijkani oo ay waxaan oo dhan been tahay baa laga yaabaa.
Horta ninku maba moodidba in ay wax ku dhaceen. Aayar oo gibilow oo hadallo maalaa yacniya iyo waxaan ku idhaahdo waxaan loo joogin iyo kutiiqtiiqsi uuba halkan la fadhi weyn yahay. Anigu dee barnaamijka si toos ayaan u galayaa, maadaama aan baari soo galay, aan sameeyey oon booqasho aan cagta kusoo mariyey. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii damiir loo arka aad buu uga gariiraxayaa markii aad daawatid.
Kolley waa runteeda inanta. Qof kasta oo barnaamijka daawadaa kolley dee oo magaranaysaa leh qof akhlaaq fiican leh wuu ka damqanayaa qofka weyne waxaa lagu sameeyey, fanaanada weyn, jilaayada weyn, abwaanada weyn.
Cabdi Ciise Cajuun markay imaatay Safiya Tusmo, waa tii xarig loo geystay magaalada Hargeysa. Waxa uu
Laakiin marka horeba waxa yara fadeexada inay fanaaniintu iyagu isku soo noqdaan. Kolley fanaan iyo abwaan wax isku sameeya waa isku qola uun, laakiin inay isku soo noqdaan marka horeba yara nacasnimo.
Yiri anigoo ah, buu yiri, abwaan Cabdi Ciise Faarax oo ah muwaadin ku nool, uu yiri, magaalada Hargeysa, kuna dhashay kuna dhaqan ilaa hadda, ayaa waxaa la igula kacay, buu yiri,
Marka halkiis bartiisa Facebook ayuu soo dhigay boostigan ay akhriyaysa inantani.
xarig. Waa sida uu soo qoray. Arrinkaana waxay ku saabsan tahay Safiya Tusmo markii la xidhay baa isagana waxa uu sheegayaa in la xiray lana baaray taleefankiisa. Taleefankiisa markii la baarayna laga fiirinayay Gmailkii iyo passwordkii laga qaada, lana delete gareeyay, wixii ku jiro oo dhan la format gareeyay. Arrinkaasina waxa ii caddeysay, ayuu leeyahay, Safiya Tusmo iyo gabadha kale ee Fahiimaha oo ka shaqeysa telefisyoonka Horn Cable in ay xarigayga ka dambeeyeen. Sababta loo delete gareynayo taleefankiisa ifan hadday arrinkaasi jirtana dee aamanu alif.
Muhiimaddu markaas waxay ku cadaynaysaa inay wax badan ku laabnaayeen oo horeba loo ogaa in muuqaalo noocaas uu ninku hayo, oo sidaasna loo ogaa inay muuqaalada mar un ay soo bixi doonaan. Kolley way jiraan hablo badan oo imikadaaba muuqaal laga haya, muuqaalo khaldan laga hayaa. Horta waxa ay farxada mar haddii la helay ninkii, horta been way noqon kartaa inankan la sheegayo waa laleeyahy waa isaga, way noqon kartaa qalad, soo kale saxna way noqon kartaa. Waxan waa barnaamij Soo kale kolba waxaa kuusoo baxaysa in arrinkani magaraysa soo jiidanayay muddo dheer oo waxaani wax imikuun bilaabmay aanay ahayn. Marka in asxaabta qaaliga waxaan ku mahadsantihiin muuqaalka aad dhamaysateen dhammaantiin. Waxaan rajeynaya channelka inoo saari doontaan subscribe, soo kale videogana aad inoo like garayn doontaan, bal commentigana waxay aragtidaada inoogu reeb daawade. Saa iyo imkan waxaan kaaga tegayaa nabadgelyo.